لله رب العالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anoo ku hadlaya xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, waxaan halkan maanta baaq nabadeed uga diraynaa shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame. Dhibaatooyinka ka dhacay waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala ciddii ku dhimatay shaqaaqooyinka in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Waxaan ugu baaqanaa ciidamada booliska iyo ciidamada milatariga ee Somaliland ee ka howlgelaya gobolka Awdal in ay shacabka dhowraan, nabadda ka shaqeeyaan, u adeegaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarta reer Boorame ee muwaadiniinta ee ka soo jeeda Somaliland inay maaragtay dhowraan amniga magaalada, ganacsiga, goobaha adeega maaragtay bulshada sida dhakhtarrada, farmasiyada, bangiyada iyo meelaha dhaqaaluhu ka soo gelaya dalka in maaragtay ay dhowraan. Nabad wax ka caana macaan oo jirtaa ma jirto. Baaqaas nabadeed annagoo dhammaan ku matalayna xubnaha ka soo jeeda Somaliland ayaanu baaqaa jeedinaynaa maalinta. Waxaanu leenahay ha la isdejiyo, nabada wax ka wanaagsani ma jiro. Carruuraha iyo hooyooyinka ayaan laga ooyinsiinin. Nabaddaasa ugu caana macaan, iyadaa ugu gogol macaan, taa ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha sida uu hadlay ee wanaagsan ee inay dadku isdejiyaan, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somalilandna waan ku taageersanahay inuu hadalkiisa ku baaqo nabadeed. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa salaadiinta iyo bahda, maxaanku idhahdaa, salaadiinta Somaliland inay hawsha aad iyo aad uga howlgalaan sidii loo dejin lahaa shacbiga Somaliland oo laisugu keeni lahaa, iyagoo ka wada shaqaynaya horumarka iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo dhaqaalaha. Waxaan idin xasuusinayaa dhammaan reer Somaal, shacabka reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, nicmada aad haysataan cid haysataa ma jirto. Nabad qofka haystaa si kasta u noolaan karaa, laakiin haddaad wax kasta haysato aanad nabad haysan, waxa weeyaan waxaad haysataa waxba kuu tari maayaan. Nabadda aad haysataan Ilaahay uga mahad celiya, naalayska aad haystaanna Ilaahay ugu mahadnaqa, nabaddiinana ilaashada, qacmaha isqabsada, wadajir iyo wada socod ayaa horumar lagu gaadhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, intaada ka bixin, xaaladda ka taagan Boorama waxay salka ku haysaa arrinta buugga Xeer Ciise. Xeer Ciise buuggaas haddii la fasaxo maxay dhibaysaa leedahay?
Arrimahaasi waxa u yaalan waa arrimo maaragtay maamulka Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo golaha wasiirada u taalla. Waxaan anu imika halkan kaga hadli kara ma haba yaraatee. Jaamac mee Jaamac.
Xildhibaan.